Markii warka la wadeeyey oo markuu waa ansaxinba ka dhawi iyo farta teegi ma eray dadkaas ani ku dhalday, inkastoo deegaanka dhibaatada ku socota deegaankii in hayn ana Bakoola ku socda.
Laakiin dadka ani ku dhaladay.
Laakiin dadkaas dadkayo madoo dowladda fursad isoo la faday hal bil ama 20 geel isi 20 geel isi 20 geel ha ku noognina dhe ama ansahina dhe. Sharcigay qaaday bahay ma eray baabuurkan oo isii testirgay oo laysankeena waa wedade ID kaarkeena wedade gudoomiye gobolka, gudoomiye degmada iyo madaxda ciidanka iyo la kulmay er riyon ani lisaan ii ka hadalay ani Ilaahay warsa, Ilaahay akhiro ma ko warso oo kulli naargal may warso ani warsa riyon dhon inta may ka hadalaas ad ogaadeen iyo meel aray hiiwi lay walan sheegaha wada hadal ku reeber langa baabuur maskarta leta bilaaw lutiska dhow ku taraas baabuur oo natay baabuur ciidan. Ha, dad badan ka leeday. Dowladda markuu ma ertay arrintii ma hal walku ku noogay arrintii markuu meel rafci meel aan wareejiyey baarlamaanka xilligaas u jiray.
Baarlamaanka lagu dooday.
Yala mooshin ma lisheenay in militariga la ka fasax.
Dadkaas
Ah, ma sidee agta la maray.
Iyo dhan la baabi'iyay.
La baabi'iyay hada amar kala dambeynta lahaa naga leh.
May jare Malaag Mukhtaar oo isuuna ku mid haay malaaqyada Digil Mirifle oo runtii 1968kii sida ana xasuusta ana inka sheegdi canshuur diidkii waqtigii kiishay. Bal Malaag Mukhtaarna taariikhdis iyadan dheerta, bal walnin ku taaboy nanse ahaay 1968kii xilligii USA dibitaatada usahaay canshuurtas oy la diidayna, bal qisadaasooy sida walaan dhiyan.
Liban horta Malaaq Mukhtaar Malaaq Xasan oo Haji Mukhtaar nool ere soo yari Haji reer Bakoolo, degmada Xudur, yani la raay koonfurta ka dhalday, dhulka Sarmaan la era. Lankad awshi malaag ahay yiri malaag la kaweele tumishanta indigo tor quraan magefner hafdo tumishanta indigo tor quraan magefner 2012-dii, 2012-dii dhimadi. 112 susnin sheegi 2011-tii bilasiyedaad yani may wareysanay Ustaad Maxamed Xuseen wareysanay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar awsheeyu kubacda mayhan wareegay yani xildhibaan nagaday, dubataati nagaday xilliga xukuumadda rayidka Cabdirashiid Sharmaarke zamanjey degmada Xudurna waxa ku galay dubataatinimadaas. Xitaa lan yar lahay de yaray markii dubataati nagadaa yaraay ma ii ma qaalad aha run i been muj Allahi ku al ma ii ma qaalad aha xilligii daakhiliyada oo Talyaaniga roogi nafsadda inuu ismail aray saameyn lahay oo malaag ahay. Xaaji Mukhtaar raxmatullahi calayhi dhacdooyin iyo kale ma sheegaa lan fasaxad badan ahay, lan reewanka dhatis sulxi wanaag badan ku taliya wahay. Walow hada fitnada marka dheedi xilligii hadee oo 93, 94, 95, 96 mashaakilka inka dambeeyey oo ko dhiyaayi tii Salbalaar ciidii taa dumiyay maamul goboleedka inka horreeyay oo Soomaaliya laga dhis oona dee bubkaataasi guddoomiye ku hay. Xilligaas dagaalada dhiyaay malaaga qiiba ku jari leedahay xilligaas dadkan cudur daarana ma raaynaha meel isku ku maro mashaakilka meel isku maro waay. Dadka kale eedan ma raayna ma ila raay may faylaaytay yani UNOSOM may kuwelay chief of chiefs yani malaaga malaaqadii mar la kuwelay xilligii oo UNOSOM kuwees lan darajadaas la weelay baa sabro may faylaaytay erena yani reewan kale kale wala argo faylaaytay er, laakiin guud ahaan nololis may ka dhamaysay lankaas wanaag ka dhamaysay intaan la garo. Dhacdadan xus fado markuu ma oo wanaaji may kumid ahay taariikhda marka la sheego uda wala jar in la sheego fayle.
Anshuura dowladda ka rogdi qabaa'ilka. Marka lan Sheekh Abdow Keerow la ero ulmahay oo bidin bidi meel ara shabeelo saliji hay ya olkii horka hay ma eray anshuur gaala anshuur manoo gaabsay gaala gaala gaal raac waa manoo gaabsay eray. Dadkii abaabuli, tolkii abaabuli, dagaala dhihi dada leeday dada ka dhimaday.
Kasi.
Anshuur ma dhiyoon era.
Diiden.
Gaaraan liisaan.
Leysaan gaar ahaan.
Qabaa'ilka la jira, laakiin number one may ka dhahay iyo walaan wedi wal weerare weerar meel jeeda dhalinyaradan oo ilaa weerarka nooc ah suugaanta kumid oo ya kii dagaalka hay ma dhalinyarada may ka weeraraase arad ma ere arad badan ma ere awlaad badan ogoontowaas cashuuradan hor qaado.
Awlaad badan, awlaad badan agoontawaas.
Cashuuradan hor qaado.
Canshuuradan hoo laga ado yaka weerara.
Yaa ka weeraraya.
Kasi.
Arad badan asaay saaradaas.
Canshuuradan hoo laga ado.
Cashuuradan hor qaado. Ah badan ma eray yaan ere jiran ah badan ooyas.
Canshuuradan.
Cashuurtan hor qaado.
Kasi.
Aad una jeeri dilba ooyas lama suubiyaas.
Sifayla.
Markuun oo malaag imidaasan iyo malaaga kala jareen aranti galeen ku noogan meelay tol weeraray fiigi inta la weeraray. Aasha farta ashgaablaha ku bilaab hireerjay duudjay kullijay ilaa Gelgel ibay Gaduud ilaa Shabeelow. Dad meelkada isweylaysay warameedi langa baabuur askarti leta bilaabo lutiska dhami ku taraas baabuur oonatay baabuur ciidan.
Wali
Ha, dad badan ka leeday. Dowladda markuu ma ertay arrintii ma hal walku ku noogay. Arrintii markuu ma lahan rafci ma lahan wareejiyey baarlamaanka xilligaas u jiray.
Baarlamaanka lagu dooday.
Yala mooshin ma lisheenay in militariga laka fasax.
Dadkaas
Ah, ma sidii agta la maray.
Yo dhan la baabi'iyay.
La baabay hada uda amar kala dambeynta lahan naga leh kacdoon hob dhimay subaas kacdoonkaas dowladda may qasbanta in ye xakameyd ka qasbanta waajibaad iyo kumadad. Laakiin haddii udaa xuluulkii kale oo halkii kale ku noogi udaa nimankii maamulka gobolka Alta Jubbaland arjay gobolka wiinay Bay, Bakool iyo Geedi iyo degmada Saakul iska daray hal gobol ahayd. Alta Jubbaland arjay Saakul Alta Jubbaland ka baar eraba. Guud ahaan gudoomiye gobolka Alta Jubba, gudoomiye degmada Baydhabo, kumasaarigi xilligaas kumasaari iyo natay gobernator la arjay kumasaarigi gobernatorgi kunooga ha gudbiyeen dowladda lahan gudbiye, xukuumadda lahan gudbiye, xukuumadda warkii hagaaday may sheentay baarlamaanka isfidhi. Markii warka la wadeeyey oo markuu waa ansaxinba ka dhawi iyo farta teegi ma eray dadkaas ani ku dhalday inkastoo deegaanka dhibaatada ku socota deegaankii in hayn ana Bakoola ku socda.
Laakiin dadka ani ku dhaladay.
Laakiin dadkaas dadkayo madoo dowladda fursad isoo la fada hal bil ama 20 kee la isay 20 kee la isay 20kii ha ku noognina dhe ama ha ansixina dhe. Sharcigay qaaday bahay ma eray baabuurkan oo isay testargay oo laysankeena waa wedade ID kaarkeena wedade gudoomiye gobolka, gudoomiye degmada iyo madaxda ciidanka iyo la kulmay er walaan awaama si kale hangiliyaan anshuurtun laamale si kale la hangiliyey hata fiigsanyiin hata lagu dhaafo fada war hayo leereer ogdooba 4ta bilood lagu dhaaf hatana sidoo kale tarto la hangiliyey gda intaad maag fidna dhifade oo ogolaadan bahay ha iyo dadka anseedeer ayin ku yeeri er dadka fidnadu dhan qeybku ayin ku yeeri sheekh horta oo Sheekh Dow Keerow oo fidnada oday ku haayay ulmi la kulanti.
Hortiis.
Hortiis, malaag hortiis. Wadaadku sheegale reer howshoole la hadlay oo dadka oo galbeedku kooya afmaynaadan kasaan diin Ilaahay sheegay Ilaahay ku obseer of sheeg wada ayad Ilaahay ka reeba sawir haa wama arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi ler riyon ani lisaan jii ka hadalay ani Ilaahay warsa Ilaahay akhiro ma ko warso oo kulji naar gal may warso ani warsa riyon don inta afmaay ka hadalaas ad ogaadeen iyo meel aray hiiwi Lay walan sheegaha wal hado ku reeber. Wadaadku hadama eh. Reewu shire la hadle. Ayad Ilaahay ka reeba soo raa. Wa andir cashiirataka alaqrabiina Ilaahay er. Liisaan beri usan cashiirada iin. Adma waalase ha sagaal iyo sideedka kale walan sheeg. Wadaadku liisaan la hadle. Walan soo banaqdan qabiilay balka qiimaya diin ma arga diin ma galaayto.
Koy diinta kafira gali.
Sheekhu caalim liisaan la hadlay aw shamaali sakaay mo jilan culmee la hadlay ma erayn diin Ilaahay ka reebase haa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa la er. Humaan humaa laga gude. Faman cafaa an ijarta. Ataman socdo er. Abaadkan ku noo malaag seedi ma eray tolkeen ku eri. Wal in dhirfinyeer wal hadirsadii beesilaasi. Hoy ma dhooshana wala weero aqliga magaan shuba er. Sura fiday. Chik bola ere ma eray. Reewunow lisaamey dadka olkunka jara. Hordheegdana ol malaag laan la galaw. Ma wara. Ay malaagin eh. Malaagin qabni baydhoo jaraan. Uniyob isgalni. Gobolkana i malaagadana isgalni waa mahayno.
Unulay rogno.
Hay hor ku dheegdan. An olkun Hamara ka dheegi. In olkun hogaamiyo hambay. Anshuur diidku an hogaamiye yambay.
Yambay.
Laakiin su'aalaga. Isan dowladda mucaaradka ee tiina Cabdirashiid Cali Sharmaarke ridan fadaasna.
Mise anshuurta la.
Misnaan anshuurtan lasin ku dhaafaas. On dowladda ma noo gale anshuurtan noo reefadaan. Haye dowladda ka nagade ilan hoo dhib hadhamaysa dowladdii iyo ka nagade. Afar lang ii dara. Akhyaare. Ama saddex lang ii dara. Seedan. Hooba anshuurti balla dhaaf. Si isan fadaasan la weela. Ani akhyaartay hanagadaana intaasinga kuwen. Hooba la diida maha. Ani reerkaadiyo fadheede. Meela siinka suge. Langaa siin dire. Olkaa qaada. Allahu akbar. Wala borra wala saabe wala.
Aglin gali.
Aglin gale. Habahay kooy. Nimankii la fadheedi kumasaari. Bes. May hawaday markuu malaagadii gobolka Baydhabo roogay. Yaa hawadii. Akhyaar isku maraysi. Dowladdii warkinga weelele er. Diyaar garooba gaalsheena wal quraan akhrisade wal iskooye wal dardaarame kulama er afartii baan gayli eray. Gobaalkii haweedii malaagadii haweedii. Fitness ka dambe. Geesuu may gudan lahaa. Walaa haale imbaahan. Iyo geeka dad badan macaan leedahay. Walaal badan leedahay. Unug adaa koriiday 20 sano laha koriyay meel cidla ka dhimadahay. Saan hore bi sheegay dagaal mara gar i. Dagaal gar walkaas laakiin dagaal gar aan hayn. Waan lukumaar asal ahaan dagaalka xitaa jihaadkii oo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wedi. Oo guud oo shareecada kullama lukumaar ma kor inta lukumaar ma kor in lukumaar ma. Walaalka Rasuulka sallallahu alayhi wasallam sulx Xudaybiya dagaal ee Romay heliis ee jari. Heliis may Quraysh la galay daaraan gareer. Si nabad lan hela dacwad fursad an hela. Nimanka reer baadiya Yahuud dhibaasi nabag gacan binaawaad. Ilaahay nasri ka wal inaa fatahna laka fatahan mubiinan leer. Marka wali nabad la ka hela kor. Wali wada hadal la ka hela kor. Walaagi anaga isku dhaadhici kor. In markii las dhamaayo kubacdi in la kubacdi walaagi wal khaldanay la erma. Marka insha Allah iyada mahadsanta insha Allah.
Eed iyadan mahadsanta. Runtii may bahay kaasoy Dr. Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo runtii inku sheekayay malaaqiyadii iyo weliba odayaalkii reer Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle oo taariikhdiyo oo runtii lukuboodi ini la qoro laakiin dib lan qoro doon haddii Ilaahay robsa anang malayow yaa ku sheekoysadaani oo anang malayow ini runtii wala birshoba oo isu ku sheekayay waqta hata la rooga, waqtiga hata la rooga naftarjoba walyaalo badan lukuku barada lukuku dayda aan baahan intii unu dadka xasuusina taariikhdaasoy unu la haynay Maadaama hata malaaqyaal cusub rogaan dadkina dadka in hayna ini ma aragnay in sheegad wala ku barada taariikhdaasay. Intaasaa ka gabagabeeyaan. Anka dambeyn, sheekhay, ma eta fariinta dadka ka fiirsadow aad an gudbii lahayti, maadaama ada taariikh badan, walyaalo badan ada qortii, runtii hatana mayla araay wal badan ka sugahaan ini ada wal kusuubi doonto? Ma eta fariinta adan gudbii lahayti ummata Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Liibaan, wayada mahadsanta. May warkaya gunaanaday kow in horta Soomaaliya, Soomaalida dad masaakiin yaro ma ay maxaa tiri dariib wala atamale iyadan yarta. Caalimka muthaqafka ee daaci ilallaahiga ee eedlanka diirsidii Ilaahay nin xifdiya, Sheekh Mustafa Haji Ismaaciil Aroo may eray 200 malyan dad ku yar tartanka caalamiga magal koran. Soomaalida, Soomaali Galbeed, Jabuuti, Somaliland, yani Waqooyi Bari laiska dardari, yani dal ideology laiska dardari, yani 50 malyan, 60 malyan, 100 malyan madeeras. Inkastoo ixsaa'iyaadka tirada ku hatala sheegahay aan aaminsanayn sagaalahayti, afarahayti, 10 malyan walma ku jaran, langna tiri male, langna tiri, laakiin qiyaas ba jaregda ha ku qaad in Soomaalida unsur laiska dardari dhan haddii 60 malyan ama 70 malyan ay taha ku qaad maabdiirasos aan qiyaaso wal yar leh. Marka 200 milyan dad ku yar, yani hangna tiyan wal iska toosan dad oonatay dowladda kale ka shal jaraan, yani hanga tiruna shal tabahayan. Mar laakiin alxamdulilah Soomaaliyana ere muslim ana fa ku fa ya muslim hayn. Markin kirta isaanamadan 1000 sano dhaafas. Hoob kale zuriyadii ducaadii muslimiintii koyti zuriyadaas ba'naha asil erob muslim ayna hortaat. Alxamdulilah ka shukriyaan in muslimuun la dhowr, walaalnimadii la dhowr, colaad qabaliga ee oo bilaa macniga ee iyo tan oo meel raaye siyaasiga ee in la rooji. Tan lamaad may ka taliya qodobka lamaad in maadaama Soomaalida walma qoraan ila rigda warkaasaha mooda eh wal qoro waa la qoraa wala dugsi baa la jeeyay, ninka dugsi la jeeyay halka quraan far carabi ba kasaayan, farta carabiga luqad caalami ah ya kasaayan, laakiin maylana jeeda ummad oonatay mu'alafaad kutubo qoraysay oo alifaasi oo dikriyaad qoraysay meel dhigaas mahayn. Masar arday 5000 sano kahor walaa la qoray dokumentiga ayaa unad wal mahayn. In marku wala ku deeri kor waayelada tiroon la wareysada madan hata dadka dadku dhan afartii oday rixim zuriyadii rogd ma in dadkaas la qoro qoraalkaas kaase macna jamiya asabi gabyaalad ma waa turaad umadeed, taariikh umadeedu, sooyaal umadeedu, sooyaal muslimnimo in la qoro, gaar ahaan si gaara lan qora dadaalkii diineed oo Soomaali soo biday in la xuso. Tan saddexaad, Soomaalida qodob wal gaar ah haysateen wale oo waago jir, wale koonfur jir, wale bara jir, wale ursi jir iska dardarsano hal shay kuwaalno arrin wiingan in lagadaase walaan qolakaas iyo shilidii meel iska odasana ama taariikhdii walyaleylata ay nagana wala dhan wali Soomaali dhayaal lankasta le Soomaali leh wali badhaadh iyo natay yani Raas Kamboni iyo Raas Aseer yaala anta ilaa meel raay, yani Lowyacdi iyo Zayla wala yaala ilaa anti Diqil iyo Tajara walaag yaala anta ilaa Xerar iyo Dirraba wala yaala ilaa Mooyaala, yani ilaa Gaarisa wala yaala wal wada leeyaha muslimin balan wada leeyahay, muslimin balan wada leeyahay, kuma Soomaali wada leeyahay. Tan kala da'yartaa taabati iyo guud ahaan odayaalka, siyaasiyiinta, culummada, akhyaarta yaan ma dardaaramay in horumar badan lagu fikir walaan meelun yaro oo siyaasadda ilka murmo inagana in meel ara horumar badan hawaad badan cizilka deeri kore, sharafka deeri kore, inaad xil qobod leh sharaf may ka deero, sharaf may ka deeray wal badan kale. Hadda telefoonka markaad ka hadlaas eraas halo ma eraaso halo inta lagu sheen Meel kusheeni liki saynisyahankii Graham Bell oo sheenay suubi yani land yani telefoonka suubi isaan bilaam isqabi hanuun garab sii jirtay. Galilo halilo leeja halilo leeja may tiri adoo bicisootay sharafowtay an may leh may kiin ballan qaadeeray laankii kan ka hadla inada magaaga sheega. Badan hata reera leh ad reera leh ma mathalan gabdho aan ehel anato yani gabarti in korreed aamani la era anoo hata telefoonka saari lama ka hadlo aamana erabaan lay haan oo kale. Halow tib haa haa sokorey Batuulo eedagow yani anyuura la eraan lay. Hata islaantasa maalinkaas undhom hiraa waa ala bari eriisasa magaaja sheegayn hello hello Graham Bell gaalayti gabiyo malka ciso may waayo gaala ba may ba cilmiya sheegda magaaji ka waare. Marka dhiniga kale ayn kahoy ganacsiga ayn kahoy, sayniska iyo culumta ayn kahoy, shareecada islaamka barashada ayn kahoy, yani fikir kale fara badan oo la horumari karo ayn kahoy. Hafiirat bambeelma un aamahayn laga ku fikiri lama geeda iska tilaali geed sidaadaha baxay. Marka dhinacaas in lan kaho yani qodob oona tiidan adkaayo. Wa akhiiran may amaanane lankasta oo mutun samafale wanaajin weda in nibadda, samafalka, gargaarka, horumarka, tacliinta, dacwada islaamka, wal alla wali wanaag ee ummatunba kheer ha ka nagaw in lagu wada shaqeeya qaqligan iidan shaqeey in dadka waqti ku dhumeed walaalada in iyaga walba ku faa'iidaan inaad ogaat. Intaasa dardaarame ee diinta keen ku mahadnaqay. Baaraka Allahu fiik.
Intaasaa ka gabagabeeyana waraysigii iyo sheekadii eed an xiisa badanayti oo aan la weeldhadaay Dr Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ah guddoomiyaha jaamacadda Ganaane University oo ka taala magaalada Baydhabo. Tani iyo markalamaad mayba siin ku dhaafanaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Idan mahadsanta.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr, ahsan Allahu ilayk.